Please, war ka jooga, war ka daaya waan leeyahay anigu. Iminka inteena halkaa ku jirta qof kaliya ka jawaabi kara caawa Somaliland waxay falcelin waar u qaadaysaa, anigu ma garanayo. Hadday tahay niman maxaabiista ayaa la laayo, si xun loola dhaqman usoo aaraya, taasi wax dagaal loo galo walaal anigu uma arko, uma arko. Waayo qaranka ayaa ka weyn. Hab loo dacwadaada loo gudbistaa jira. Ilaahay waxbuu ku baray, dowlad baad tahay, aqoon baad leedahay, waxgarad baad leedahay, caalamkaad xidhiir la leedahay, ma fahantay? Markaa haddii aad aragtidna dadkaagi lagu xadgudbay oo maxaabiistaadi lagu xadgudbay, dee waddo loo dacwoodo loo maraa jirta, international law baa jira adduunka, ma fahantay? Hay'ado loo maraa jira, wadamo ma taqaannaa signatories ayaa jira. Marka laakiin argoosi baan u qaadayaa inamadayaa la dilay, maxaabiistaa laga qabtee sida xun loola dhaqmay baan dagaal u qaadaya. War waxaas wax strategy maaha, waa suicide, absolutely waa suicide. Inuu caqligu ha shaqeeyo.
Laakiin Cabdalo, adaa ku hayste, waxaa jira beri waddanka la dhaho Israa'iil dad laga qabtay oo magaalada maxay Kampala may ahayd inay galeen, ay u direen special force. Hadda Somaliland waxaa laga hadlay niman khatara oo ninkaa saaran sarkaalka weyn uu ku jiro. Marka meel la odhan warta weeyaan in xataa de dadka lasooba dhiciyo, hodhowna laga hadlo wixii kale la socda.
May, Israa'iil ma Israa'iil waxay waa hostage bay ahayd, kala saar. Hostageka iyo way kala duwan tahay maxaabiis la qabsaday. Maxaabiis maalinta lagaa qabsado ayaa kugu dambaysa, xoog kuma soo furan kartid, waayo consequenceka ka imanaya ayaa ka weyn, ma fahantay? Laakiin hostage, dad hostage lagaa qabsaday, dee waxa weeye rescue waad ku samayn kartaa. Laakiin maxaabiis waxa weeye lagaa qabsado, dagaal lagaaga qabsaday, adigu weliba dagaalkaa lagugu jabiyo, adigu weliba khaladka aad lahayd ee dagaalka macal haddii laga adkaado wax dhan bay noqon lahayd. Laakiin dagaal adigu aad strategigiisi ku fashilmatood khaladka leedaha lagaa qabsaday. Marka maanta haddaad doonaysid inaad maxaabiist la soo noqotid, dee waxa weye maxaabiista hadday doonto waa laga qaaday meesha, meelay joogaan ma garanaysa. Waa suicide baan ka hadlaya. Laakiin hostageku iyadu waad og tahay, waxa weeye caalamka way dhacdaa oo waddamada awoodda leh, dee Israa'iil waa super power, waa nuclear power weeye. Waddanka ka haysana Uganda ayaan u malaynaya, waxa weye macsiin baa laga sameeyey. Marka waxa ka bax walaalo, war waxan waa suicide strategy. Haddaan dagaal kulahayn walaalo, dagaal lama geli karo. Dagaalku waa inuu lahaado purposeful, wax macno guud, waxa weeye yool iyo himilo waa inuu lahaado, iyo ma taqaannaa ujeedo inuu lahaado weeye. Marka walaalo, adoo maxaabiis baad ka haysaa, ma fahantay? Maxaabiis baad ka haysaa. Anigu macaladaxa maxaabiista saa u laayeen dee imika hore waan iska caddahaybe, ma fahantay? Oo marka hore anigu ayaa hore waa nufsanayo, kuma degdegin, laakiin imika waa caddahay, ma fahantay? Iyaga laftoodii maanta waa ti waxaa Axmed inagu ahaa way hadleen. Waa la arki doonaa dadka mas'uulka dimasha imika yimi, maamulka yimi, siday uga hadlaan waa la arki doonaa, inay investigation sameynayaan, inay qaranayaan, inay dafirayaan. Waxa weeye wiilka Soomaaliyaaba soo wiilka soo arkay ayaan laga hor dhicin. Laakiin hadda, mark my word, dagaal aan strategy lahayn walaalo war dagaal ma noqonayo. Somaliland anigu waxaan dooni lahaa inay doohabeen samayso, wixii kala gaaray way gaareen. Somaliland next 3 weekska soo socda ilaa labada bilood soo socda iyadoo inay dubhabeyn isku samayso, at the same time bal waxay maamulka cusubay sida wax u qabanayaan iyo sida wax tallaabooyinka qaadayaan ay si gaara u fiirsato. Haddii wada hadal maca lagu dayi karo lala hadlo, maxaabiista la kala haysta la kala wareejisto. Kadib markaa Somaliland ay maamulkan meesha jooga uu iska casilo, maamulka malgaara yimaado, kadibna markaa ay
Xasan, ma dagaal baa hadda la qaadaya? Ma dagaal baa hadda la qaadaya? Anagu warkaa ma ogin be. Goormaa la qaadaya? Ma dagaal baa la qaadaya?
Dagaal lama huwaba, lama dagaal lama.
Maya walaalo, oo sansaantu u eg tahay oo dadku way kacsan yihiin, ma fahanti? Waxa weeye Maxamed, waan ognay taas. Maanta Hargeysa soo looga baxay waad ogtahay, magaalooyinka wada Soomaaliya soo looga baxay ogtahay shacabku.
Laakiin Cabdullah, shacabka dowladdu de weli ma hayso qorshe, ma hayno dee dagaal lagu qaadayo weli.
Qorshe lama hayo, laakiin waa sansaantu waa sidaa. Shacabku dagaal bay eg. Dhibaatada jirta Maxamed waxa weeye walaalo, eg, you have to defuse the situation. Eg, haddaa dagaal mar laga eg, the battle is, you lost this battle, laakiin the war is not over.
Haddaad warku waa long term strategy weeye, ma fahamtay? Haddaad markaad war doonaysid, dagaalka ugu dambe natiijada haddaad doonaysid, waa inaad samar samaysid, waa inaad
Ay, ma dagaal la qaadayo?
Wadna dagaalka de haddaad adigu fahmayn inaad dagaalku goor u dhacayo lama garanayo, laakiin shacabka Somaliland way ka go-antay ina dagaal la qaado. Pressurena way ku saarayaan, xukun ka fashilmay pressure way ku saarayaan. Marka waxaan ka hadlayaa anigu taasi saana u imanba waxa haddaan ku uri in maamulka marka hore la bedelo, accountability la sameeyo, lala xisaabtamo, laga tuuro meesha, kumeelgaad loo dhibo, dowlad kumeelgaara la sameeyo.
Xasanow, waxaas eeg adiga adi adu wadsaad dee maarta fakarkaaga maogtay, laakiin baarlamaan baa jira, waxaa jira guurti, ma jiraan accountability dowladda la oranayo maxaa khaldamay, ma jiro nimankii xildhibaanada ahayee difaaca oranaya wasiirka gaashaandhiga may wixii musuq waxbaa khaldan, therefore waxba Xasan hadalkiisa.
Ma waxbaa khaldan waan ogahay, laakiin de dhibaato jirta waxaan kuleeyahay ma dowladdan iminka joogta waan kuuri waa laba mid. Eg dowladdan joogta, maamulkan jooga, Musabixii madaxweynahan jooga imika haray accountability muu qaadin. At the same time hadduu qaadi waayey, whatever ay shacabku ku khasbaan waa inuu sameeyo. Takadu kaga badbaadi kara waa in isagu iscasilo, anigu waa iscasilay, dowlad kumeel gaada ayaa meesha lagu wareejiyey. Idinku waxaad daayinaysa u tashanaysaan iyo waxaad ka yeelaysaan arrintan iyo doorashooyinka waxaad ka yeelaysaan idinka idin taalla. Dan markaa shacabka loo hadli kara, wax loolan karaa dee dowladda cusub wakti siiya, doorashooyinka hanoo dhaceen, action waa la qaadi doonaa, wixii meesha laga yeeli doono iyo dhibaatada aynu kusoo kordhay ficilcelinteeda waan samayn doonaa. Saasoo dadka lagu dejiyaa walaalo shacabkaaga. Laakiin imika wixii oo dhan baa qasan oo isdhex ordaysa. Anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa, dad badan baa sugaye, waryaarehen dagaal strategyden dagaal maaha. Waxaa soo dhaqata Cabdalla su'aal marka toodiya very very important oo ah maxay Somaliland xuduudaheedii ugu gorgortami weyday? Walaalo, haddaan lagu ictiraafsanayn way adagtay taas. Somaliland way dadaalaysaa, laakiin waddanku markuu ictiraafsan la ictiraafsan yahay iyo markaanu ictiraaf haysan, xuduudihiisa ka maqan si lagu doono ama u difaacdaa isku mid maaha. Wadamo badan baa ku gacan sayraya, cadow badan oo Somaliland ay leedahay baa jiro Soomaaliya raacsan, African Unionku ka mid yahay, qayb ka mid ah IGAD ay ka mid tahay. Marka horta policyga geopoliticska areadana waxay ku leedahay qeyb weyn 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 bay ka ciyaaraysaa Somaliland. Waxay xuduudaheeda mar walba dhibaatadan ilaa maalintii ay Soomaaliya xorriyaddeeda qataba iyo 30-ka dhibaatada Laascaanood soo noqnoqonaysa. Ma la isweydiiyataa? Ma la isweydiiyataa? Waxaan kusoo gabagabanaya Maxamed markaa, waar dadkan dowladooda isburinayaan eede adduunka way dhacdaa inuu gobol ka mida ama hal ictiraafsano ama yaan ictiraafsano, waddan ka mida inuu kaco, uu gadoodo ama uu diido nidaamka meesha ka jira, ma fahamtay? Laakiin adduunka lama arag gobol idaale anigoon goosanaya oo keligay baa noqonaya dowlad, lama arag. Wax maskaxda geli kara maaha, ma fahamtay? Wax maskaxda geli kara maaha. Marka dadkan dowladda isburinayaan imika inan baa afka ku lahayd, inantii ugu dambeysay waxay lahayd Somaliland idinku waa tan Soomaaliya idin deysay ka goostay, maxaad ugu diisay inaad goostaan? Soomaaliya gorma u ogolaatay? Haddii Somaliland maanta Soomaaliya taada waan kusii deemeeyo, waxa weeye bay soo kala goonnay ee nabadgeliyo, yes, dowladdaasi markaasay imanaysaa oo labada war idinku xorriyad baad ka qaateen Soomaaliya, dee labada qoladan way diidan tahay, maxaad haysataa? Soomaaliya taalaanka ku dhaqan Somaliland. War dee dadka iska hadlaya, qofku markuu hadlaya waxa fiican, anugu cidna farta kuma fiiqayo, laakiin dooda inoo cilmiyeeya inuu wax kala faa'iidaystaan u nimnay, ma fahamtay? Caalamka dhan midda kale wax kale ku dar Cabdallah mar dhowta keenay aan ku darsanaya waxa weeye oo la yaaba lawyerkaan ka hadlaya, Cabdallahan dambaan ka hadlaya, waxa weeye war international law wuu isbedelaa. Wixii berigii hore Ingiriisku qoray iyo wax laga soo waxa ka dambeeyey intaasoo caala UN baa la sameeyey, African Union baa la sameeyey, caalamka intaasoo mataqaanaa sharciyo iyo mataqaanaa laws ayaa soo baxay oo ku saabsan wadamada xuduudahooda, ma fahamtay? Khilaafka wadamada, si khilaafka loo dejiyo ama loo defuse gareeyo wadamadaas qabtisa loo kala xaliyo, ma fahamtay? Marka dee ma ahayna tahayd war wixii Ingiriisku xareey iyo wixii berigii 60-kii dhacay baa weli lagu soconaya. Adduunku sidaa maaha walaalo, adduunku wuu tegey, wuu casriyeeyey adduunku. Marka dadkan Maxamed inta meesha iska yimaado qof walba wax iskaga tuuray, anigu taa khalad baan u arkaa. War intaa marka hore hadal ka fiirso, gobol go'i karaa ma jiro.
Gobol odhan kara anigu happy ma ihi ma jiro adduunka. Minority iyo mataqaanaa minority iyo waxa weye majority waa lagu kala Anigu waxaan ka noolay.
Maxaa qasbaya? Lado raalli haddaan su-aasha ku weydiiyo, maxaa qasbaya gobolka iyo
Waa weydiinaa dad badan soo Cabdalo weydiiyo kaadi.
Waan ka baxaya, waan kaama rabna markaa ka dad badan baa suga. Waxaan kaga baxaya walaal, waan kusoo gabagabeynaya. Aniga tusaalaan idin siinaya wadamo badan. Iminka waddanka India loo Kashmir waa taqaanaa, taariikhdiisa akhrista. Waxa weeye qayb Bakistan baa qayb dadku mama ogolaba Bakistan iyo India oo iyadaabaa diidan labadaba. Qayb Hindiya xoog ku haysata, qayb Bakistan bay ogoshahayba, aana xoog ku haysanba Bakistan. Haye, Scotland oo kale iminka tusaale oo kale.
Laakiin Cabdalo, majority Kashmir waxay doonayaan waddanka
Maxaa majority ah?
Absolutely.
Somaliland is not Kashmir.
Absolutely.
Somaliland is not India. Somaliland is not Pakistan. Somaliland adduunyada kale it doesn't exist.
No, اعتراف ما كان اعتراف. No, you're right. Imika اعتراف ما كان haddii maanta Soomaaliya Soomaaliya, no, one second, hayga soo haddii Soomaaliya maanta ictiraaf haysan lahayd, Maxamedow, maanta haddii waxaan jeedaa Cabdallah, haddii maanta Soomaaliya ictiraaf haysan lahayd, waxanba ma imanayn, laguma gorgortami lahayn.
Markii I agree with you. Way adkaan lahayd.
International court bay isla tegi lahayd. Ma fahamtay? Ma fahamtay? Ma fahamtay?
Laakiin ma jirto.
Laakiin that doesn't mean wadankuna inuu ictiraaf raadin karo ma furnaa. Taana ayla iman aniga doodaas waa dood jaban de. Imise wadan baa ictiraaf raadiyey oo xuduudahoodii iyo integritygoodii lagu xidhay, ictiraafkii lagu xidhay? So macnaheedu ma hadde, so haddaad leedahay Soomaaliya ilaa ictiraaf ay hesho arrinta ma samayn karto, taas waa qodob ku furan weeye. Laakiin at the same time Somaliland, they can pursue their own determination iyo independencygooda way raadin karaan.
Absolutely. Way raadin karaan, ha.
Tusaalaan ku sinaya imika, tusaalaan ku sinaya Tusaalaan ku sinaya, ha, tusaalaan ku sinaya.
Soomaaliya kula socdo.
Marka Scotland imika tusaale kale, Scotland waa role model bay u tahay Somaliland. Anigu Taiwan bay Somaliland ku eriyay, taas Taiwan is completely different. Laakiin imika Scotland oo kale waxa weeye 900 years union bay ayay la tahay England iyo UK labadaba kale soo raaca. Haye, Scotland waxa weeye intaas iyada oo dadkeedu waxay shuruudihii oo dhan buuxisay ayaa haddana majority lagu haystaa, ayaa haddana majority lagu haystaa. Yaala qofka taa dafraya waa tee? Waayo adduunku muxuu shaqeeyaa? By vote baa lagu shaqeeyaa, afti baa la qaadaa. Haye, Scotland afti baa laga qaaday markii loo taagin waay macal aftidii baa laga qaaday. At the same time aftidii baa haddana minority majority lagaga helay. Ma fahamtay? Oo dadkeedii isla dadkeedii hadda, no English people involved, no Irish people involved, no Welsh people involved. Marka walaalow, waxa laisku qasay hala joojiyo. Meeshanna waa dadkan way wada degaan. At the same time maanta haddii Dhulbahanta uu labada gobol keligii 100% u yahay, 100% u yahay, waxay noqon lahay dood kale. Labada gobol haddii Harti ay maanta tahay, Dhulbahantii Warsangale ay yihiin 100% iyagu yihiin, aanay cid kale la wadaagin, dood kale noqon lahay. Laakiin maanta waan ognahay realityga labada gobol inaanay mid laga yaaba way u badan tahay Sool Dhulbahante, laakiin Sanaag waa another case. Haye, dadkaasi maana iyaga cod lahayn? Haddii dadkaasi beri yidhahdaan maca Dhulbahanta maanta gooyo Sool iyo Sanaag ee yidhahdaan annagu waxaan la joogaynaa Somaliland, inta afti laga qaadaba ama dhexdooda ka heshiyaan, sidaa taana loo kala goynaya waaye. Taana waxaa la odhanaya waaye xuduud hala kala jeexo.
Xuduuddii beeleedka la
Waan ka baxaya walaal. Marka dee xuduudda haddaa sigistiga waa laga baxay, waxaas adduunka kama shaqeeyaan. Hanala imantaa hadde, taas dood kuma noqonayso walaalo. This is waxa weeye 21st century baa lagu jiraa niyo.
21st century.
21st century baa lagu jiraa.
Waxay xanibaya Xasano walaal, waxay qabanaya.
Waarniyow.
Maxamed waa ka baxay, Maxamed waa ka baxay.
Kelmad suldaankiina wuuna sugaya. Xasan yar u kaadi walaal, kelmadun baan Maloolow, ninka Cabdalle markii uu naga baxay oo suldaanka wuuna sugay. Marka su-aashian markii aan weydiinayey, horta Cabdalle waa nin aad u macquul oo ixtiraamay. Marka su-aashii ma doonayna weydiiyo ah, su-aal baan doonayna in Cabdalle weydiiyo. Cabdalle, mushkiladda meesha ka jirta marka sidee dee caadiga loo eego, horta xal waara waxaad moodaa in doodan Somaliland mar walba waa xuduuddii oo waxay leedahay xuduuddii isticmaarka ay doodeedu ay tahay. Adiguna dee imika sida kugu qoraba mar walbaad ku doodid midnimadii Soomaaliya iyo xuduuddii isticmaarkaad ku salaynaysaa midnimadii Soomaaliya, oo anaguna Itoobiyana sheeganaysa, Jabuutina sheeganaysa. Marka mar haddii mushkiladda iyo xuduudda ay tahay, haddii maanta xataa dagaalkan uu joogsado, inta ay Somaliland ay dhisan tahay oy gooniisutaag u taagan tahay, dee xal waara sidee loo heli karayaa? Ilan xuduuddii Waxay Somaliland doodooda, adigu midnimadii Soomaaliya xuduuddii isticmaarkaad ku salaysay, maxaa talow Somaliland iyagana u diiday inay xuduuddii isticmaarka ay mushkiladdu waa halkaas? Taasaan ku weydiin lahaa.
Absolutely, maya Cabdullahi, waxa weeyaan waa valid question. Somaliland in iyadu fikraddaas, magarasa, maxaan ku rahdaa, Somalilandnimada ee xuduudda ay ku saleyso wax diidaya dood ahaan, principle ideada inuu doodaas qofka la yimaado wax diidaya ma jira. Mushkiladda meesha taala waxa weeye haddaba, xuduuddan iyo sheegashadeedu goormay macno leedahay? 1960gii sidii dadku ahaayeen maanta ma leeyahay? Waxay macno leedahay soo qaaditaankeeda uu relevant noqonaya, walaa marka aniga kii Boora ma joogay, adigii intii markii hareeraha ka heesay ay ka wada heeso hadday as long as aanay taasi jirin, intaanay cid kaleba ku imanba, intii xuduudda gacanta ku wada heesay ya ayaa ku kala tagtayba. Marka doodii waad keeni kartaa, laakiin hirgelinteedii.
That's not true. Taasi that's not true de. Taasi run ma wadagta, taasi baana run ahayn de.
Maxaad ku beeninaysaa?
Cabdallo. Taasi run maaha. Taasi muran maaha de walaalo, ma waa caadi.
Xasan?
Ilan waxbuu sheegay, waxaan ku boonay walaalo, maanta haddii afti la qaado.
Xasanow, ninkii weydiiye afar su-aasha u daa, ninkii weydiiye afar.
Hadda dhamaan waan kusoo noqonaya, dhamaysta waaye. Uga jawaab, uga jawaab.
Doodii waa la gelayaayo dee 32 years ba dee doodaasaa la waday, soo ma? Ya xuduudda, soo ma? Ba laakiin after 32 years meesha la taagan yahay waa adiga arkaya. Marka anigu markan oo kale waxyaabahan doonaya in la fahmo waxay ahayd in la qaato qaacidada odhanaysa: warniyo how doodan xuduuddu goormay anfacdaa? Xagee iga anfacaysaa marka halkii aan joogo international community iyo caddaan markaan la joogo cusbaabka aan raadinaya halkaa doodeedi taalo? Yes. Soomaali koonfureed marka aan la hadlayo, yes, dooda xuduudda way ku anfacaysaa. Within dadka reer waqooyiga la isku odhanaya ama adiga Somaliland u taqaana marka ay taagan tahay, ya oo Somaliland baa tahay mihii la isku haysto, ya xuduud baa Ingiriis halkaa maray, within this people dhexdooda dood adag maha, meel ka shaqaynaysaana ma jirto. Intaan isla fahanay ama qaacidadan doonaya in la fahmo, in badan la fahmo horta saas tahay. Doodan xuduudda xay kaa anfacaysaa? Yaad la gelaysaa? Maanaad la gelaysaa Cabdulla oo Dhulbahantaha? Ya no, aniga ilama gelaysa, ma fahanta? Ya wixii haddii uu hadda already existing yahayna sidiisi yeenan u hadlin oo Hindiya Bakistan waxa inaan usoo qaadan mama jiraba. Waaqiciga maanta taagan aan ka wada hadal. Maanta waxaa taagan waxa weeye in for 32 years qadiyadda Somaliland la doonaya inay hirgasho way shaqayn weyday, soo ma? Maanta waxay gaadheen marka habkan colaada ah ee dhiiga ku taatay ee dhibaato weyn dhacday in resultigeedii uu noqdo serious question in laisweydiiyo laga jawaabo waa waay u shaqayn weyday. Ka doonaya Somalilandnimadii laabta kaga qoran tahay dhab ahaan muxuu u doonayaa Somaliland? Waay uu Somalilandnimadan ugu dhimanaya? Kan ka soo horjeeda ee diidani waay uu diidan yahay? These are big questions. Unless you understand questionskana xal lagama keeni karayo. Waa mahadsantihiin.
Ama ku darsan, aan ku darsada sugo walaalo, maadaama aan doo
Cirraa su-aasha weydiiye. Cirrow, su-aashaadii falo wata ku samaynayso.
Maylkaan walaalo, caadi.
Ku darso.
Isug madalo.
Ku darso.
Ma waa caadi, anagu ma waqtiba maan helin ba caawa. Waxa igo 5 daqiiqa maahay malolo. Dad badan baa caawa dhan doodba hashi ka dhigabe, debate ka dhigay waan ujeedahay. Cabdalle waxyaaluhu leeyahay wax badan way ka jiraan, anigu ma dafirsanay, laakiin Cabdalle realityga marmar waxaa la moodaa inuu dhinac marayo. Cabdalla walaalo, imika hadalka ugu dambeeyaa tidhi it's not true. Somaliland waxaa lagu mataqaanaa lagu identify gareeya had iyo jeer mataqaanaa marka la doonayo majority iyo minority-da kala ogaado. Waad ogtay walaalo, waxa weeye gobollada waddanka waa lix gobol Somaliland. Haye, maanta dadka doonayna go'aan waxa weeye waa lagaga badan yahay, waad ogtay taas. Okay, waxaa lagu qiimeeyaa kale afti baa la qaadaa. Maanta haddaad og tahay Somaliland xilligii ay joogtay soo la joogtay, even hadday minkadan ay ka baxday macna haddii afti laga qaado, Cabdalla, waad ogtahay majoritygu inuu yahay, haddaanan weyneynba 70, 65 to 35 ba ka dhig haddaad doontid, badiba kuwa diidan ba haddaad doontid, ama 60 to 40 ka dhig, ay 60 odhanayaan waxaan doonaa Somaliland waddan madax banaano xorriyad la inay 40 laga diidaan.
Yaa ka qaadaya? Ka qaaday abtidan maxaa?
Dee taasi waa technicality, taa ila iman aniga.
May waan
Waxaa lagu qiimeeyaa baan kuri, dee maya, waxaa lagu qiimeeyaa baan kuri, nin wax bartana waa tahay, waxaa lagu qiimeeyaa baan kuri waddan marka la doonayo inuu go'o, modelka Scotland waan kuu soo saaray, gobol ahaanna waa la eegaa inta degme waddanka gobol waddanku yahay ise lagu kala badan yahay, tirakoobna waa laga qaaday, aftina waa laga qaadaa labadaba. Somaliland haddaa laga qaado today baan kuri, today iska daa bal wixii horeba, Somaliland dadka wax u badnaanaya dhul ahaan iyo gobol iyo dad ahaanba inay dadka Somaliland ay doonayaan inay mataqaanaa go'aan ayay u badnaanaysaa, ma fahamtay? Marka walaalo, dee taas waxay kutusaysaa, anigu runta kama boqdo, Ilaahay baa arka aniga. Walaa Somaliland Maxamed wuu og yahay. Anigu waxaan kasoo marka research ku sameeyey, waxaan arkaa dad badan inay Somaliland ku diidan yihiin, iyagoo opposite-ka xagga iyagu leeyihiin Isaaq dhisan ama Isaaq baa u badan ama Isaaq baa waxaa fikradan wata. Actually iyagaa diidan Isaaq, reality waka iyaga ayaa diidan Isaaq oo leh annaga Isaaq nooma talinayo. Saas isku sabiya shubanaysaa. There's no other way around, because waa aniga kuu sheegay qaynuunka la marayo iyo malaa'igta la mara haddaan la eegaan ku waa labada.
Sool haddii laga qaado, Xasan, oo gobolka
Marka dood meesha kuma hayo, waan ka baxay, dood kuma hayo ninkan meesha.
Waar haddaba anaa ku xigaya, suga. War waa salaamaya dhammaantiin.
War Cabdiraxmaan Xasan baa Xasan kaa horreeyay, Xasan kii horreeyay, labadiina isku xigay.
War hadda anaa ka soo horreeyey, Xasanoo maanta waa fadhiyo sakin dhegeysanayay.
Xasan baa jira, Xasan kala ka hadlaya.
War aan laba erin baa laba minute.
Cabdiraxmaan baa horreeyey malooda Cabdiraxmaan.
Haye, way ku soco, haye.
2 minute baa kusoo koobay, aanu hadal dheerba geli maaye.
Haye.
Warna horta dee su'aalahan aad isku celcelinaysaan qaar badan oo ka mid ah waaqici baaba ka tegayo, meeshii dhiig baa yimi. Waa midda kale dee nin waxba dee yaan runta laga eeg, qof kastooba dee waad ogtahay xaqiiqda. Nimankaa Hartina dee waxay taagan yihiin, warniyo annagu ama aanu dowlad gaara noqono ama aanu ku darsanno walaalaha iyagaa Majartayna dee Puntland dhistay. Dee toodunu waa taas, teenunu waa tan. 60kiina waynu ognahay dee sidii xorriyaddu ku timi, afartii nin iyo ninkii kaali ahaa ee soo seexay dareeraha kala ahay, waxaasoo dhan haddaan maanta dib ugu noqono ama haddaynu soo qaadanno waddankan ku noolaan jiray magaaladiisii Kashmiir ee saddexda waddan kala haystaan, inankii haddeer sheegay wuxuu ilaaway qayb ka mid ah inay China haysato. Hindiya dee wax kasta Hindiya haddii la siiyo adduunka waxa saaran dee Kashmiir kuma bedelanayso. Kashmiirda waa dee jannadii adduunyada oo qudaartii waxa ka soo baxaynaan. Waxaan uga jeedaan warna innaga xaaladdeena way ka duwan tahay, reer reer iyo dee siyaasadeenni baa dee iska sii qurun noqonayso. Dee marna halkay ku salaysnayd dee baad ogtihiin in dee Greater Soomaaliya maantana halkaasay maraysaa. Waa halkii Sheekh Mustafe xalkeennu inna khilaafkeenu markuu batay wayna sii yareeya. Su'aalo badanoo maanta aad halkan isweydiinayseen oo dee aad isaga jawaabayseen qaar ka mida waaqicaa diidaya oo sababteedu waxay tahay dena meesha dhiig baa yimi, siduu doonaba ha ku yimaado. Maantana dhiiggii baa taagan. Niyaan saaxiibnahay Axmed Faarax ayaanu waxaanu isla falanqaynay waxaa ka mid ah labada siyaabood dee arrintaasi ku dhammaan karayso maran. Yacni warna meeshan weliba labadii siyaabood aan isla falanqaynay mid bay usii badan tahay. Meeshan waa halkii ninkii la odhan jiray Baabulaahi in soorka laystaro laysdooxo ayaa arrintani u dhowdahay. Dee Ilaahayna ma keeno. Markaas sababan dee uga sheekayno su'aalo badan ba halkan ma jirto maanta. Dee labadii qolobaad arkaysa cadaawadda kala gashay, qoloba iyo dee qoladii maxaabi, yacni dee qoladii markii hore la duqaynayey, qolada maanta maxaabiista laga hayo, wuxuun dee soo dee mid mid iyo mid mid ugu sii ceesha, ugu sii celcesha. Markaa meeshan in soorka laysdooxaabay dee u badanaysaa say noqon doonto dee kolle se iminka muuqata, maadaama dee labada qoloba weerar yihiin, qoladan dee Dhulbahante ama dee Somaliland.
Walaalagu weerar ma Cabdiraxmaanow, xaggaasaan joognaa aan nabad gallo.
No, listen. May walaal, dee Cabdallah, dee horta iyaynaa walaal reality-ga diidin. Garaadkiina baan daraa daawanayo meel ka hadlayo lahaa nimanku intaanay soo xoogaysan waa in hubka laga dhigaa inta ku hadhee. Waxweeyaan bahasha la qarinaya xogteen hoosena waa ognahay, labadeenni qoloba waa isku maqan yihiin, dee waxay ku dhammaanaysana waa ognahay haddaan Ilaahay khayr keenin. Waxba dee Somaliland maxay Harti ku diidan yihiin, maxay ku yeelin, waqtigeena isaga luminin. Realitygan kusoo dhawaada. Nimankaas dee way diideen, maantana xabad bay tagtay. Dee waxa xiigi doonana waa ognahay, xiisadda maanta taagan dee labada dhinacna waa ognahay. Dee tusaale yani maanta waxaan arkayay dhalinyaradii Hartigoo ka qaylinaysa Suldaan Daawud, yacni dee salaadiintii baa dee siyaasaddii iyo dee xurmadiiba ka tagtay. Dee marka waxba yaynaan bahasha aynu kusoo dhawaada.
Maxay ku qaylinayaan? Garab dagaalka uu joogay.
Dee may dee sawiriga ujeedaba dee yani waxay uga qaylinayaan I don't know dee iyagaa ka jawaabi ujeedaa.
Dee maya, anaa ku sheegay tuuta wuxuu soo xidhay dee duulaan wuxuu ku yahay iyagu waa dhul iyo deegaan aanu waxba ku lahaynba.
May
Ninna dalkiisii iyo dadkiisii wuxuu lahaa.
Laakiin
May waxaan
Absolutely right.
Deni waag xaqiiqda halka u tagna waa nin kastaaba dee saldanada reerkiisu waayo reerkiisu la saftay, simple stat. Waxba yaynaan meel fog ka doonin. Su'aalo badan ood halkan caawa isaga jawaabaysana macno badan male. Waa halkii anigii Axmed aan Faarax falanqeyne niyo dee in sawirka la istaray u dhowdahay. Waxba dee yaan laga sheekaynin maxaad nagu diidantihiin, maxaad nagu yeelaysaan, maxaad idinku Soomaali ku diidantihiin. Iminka tusaale anigu dee weligay Allah intaan dunida ku guudkeeda saarnaanayo Soomaali weyn ma aaminayo.
Cabdallana waa sidaas si leeg, Hargeyso ku koray, waa Hargeyso dee deganaa, wax ku bartay, markii dambe dee uu qurbaha ka aaday. Isaguna waa simple, weligii Somaliland aamini maayo. Marka waxaa isugu imanaynaa, yani yaan dee laga sheekaynin, yaan Cabdallana dee ma odhanayo minority baa ta oo dee anaa ku hogaaminaya. Waddamadan dee horumaray ayaanu joognaa, waxa ka shaqeeya dee majority minority leaders, laakiin dhulka Soomaalida dee Africa waxaas kama shaqeyso. Kenyadaa deriskaa ninkii xukunka helay baa ninkii kale khasab dee ku haystaa in la heshiisiinayo lalahaa Abdul wax isaga dhiibtay luuqadeena markaan ku wada hadalno oo wax isaga dhiib madaxweyne madaxweynaha ka horreeyna saas leegmaad. Kenya dee ugu dimuqraadisan waddamadan dee East Africa. Marka waxaan uga jeedaa, warniyo realitygan aan kusoo dhowaano, nin kastaaba tiisuu ku xayuuqayaa haddeer halka.
Cabdiraxmaanow, laakiin maanta mudaaraadka muxuu uga qayb geli waayay Xaaji Faratoon? Muxuu uga qayb geli waayay?
War waxaasu khalad bay ahayd. Mudaharaadkii maanta dhacay iyo mudaharaadkii Maaraj dhacay baan u malaynaya mise Abril, labadaasiba khalad bay ahayd. Runta Ilaahay baa jecla, labadaasiba khalad bay ahaayeen oo midna
Sababta khalad sababta?
Arrin dee inaad Somaliland xilli ay alalaasto mudaharaad iyo meel isugu soo baxda ma ahayn, inay xisaabtantay ahayd. Waa laba misale calaa Maxamed daaquudka waddanka haysta iyo wixiisaas, allahuma salli calaa Maxamed dee la xisaabiyo, la yidhaa war xaggaana dee waxaasaa ka dhacay, xaggana xaggan inta la waxaas, laakiin dee in ciyaal yar la isku soo saaro may ahayn. Waa kii kaa ka horreeyna khalad bu waxaan uga jeedaa iyaynaan waxba dee reality ka gabanine dee cab iyaynaan horta taanan sheegin, mid baan ka daba tegaya oo haddeer inaan lahaa warniyow ina Khaliif, anigu nimanka kala dhulbaa inta ma ogi ina Khaliif, laakiin markuu imanayo wasiirka guryeynta mise ganacsigu ku bilaabaan jeclay mise guryeynta markuu imanayay, ninkaasi amal buu ka yimi, dhaqaale fiicanna wuu haystay. Yaan loo dhigin inuu baarlamanka lacag ka sameeyo, ninka intiisa dee lagama daba tago. Yani wasiirada kale ma dhigi karnaa nin wasiiro xalaal kale nala joogay dee isagaa afkiiska cadee war anigu wax guruurin baan wada. I don't macal wasiir macna la inaanu hayn baan jeclay. Dee raggii Dhulbaanta wasiirada waaweyn soo qabtay dee nin ragna duruuf baa keentay, ragna xiniyahoodii ku yimaadeen. Xagla Toosiyoo kale isagu jabhaddaabuu samaysto dee intii dambe uu joogay oo dhan ama dee caafimaadka markii I think inuu wasiir ka horreeyana qabto ma xasuusto. Waxaan uga jeedaa un anigoo dee saa ha u dhigina nimanka artigay nala joogay manfac bay nagula joogeen, haddaynu dhahno innaga ceeb inagu tahay ereygana inaga saxa midhaas dee waxa fiican inaynu dee iska qabanno wixii khalada nimanka, laakiin dee sidoo kale dee aad ula doodaysaan isaga kale isaga dhicinaysaan waa halkeed. Marka ani waxba yeynaan dee Somaliland war Harti muxuu ku diidan yahay, Isaaq muxuu Soomaaliya ku diidan yahay, iyaynaan waxba ku meeraalaysane. Waa halkii anigii Axmed Faarax aanu falanqeynay.
Cabdiraxmaan, su'aal weydiiyo inkastoo keena baxsan daba toobiga. Hadda madaxweynaha Somaliland waxaa tiri daaquudka waddanka haysta. Daaquudku definition ahaan muxuu noqonayaa Soomaaliya?
Waa maloolna waa maloolna adeernimadii baashu daartay warni waa
Arrin adeer.
Saas weydiin lama haye.
War in adeer anu daaquud Muuse inuu daaquud yahay dee cid kastaba dee muran kama saarno.
Daaquud definition Soomaali marka la qeexo muxuu noqonayaa?
Dee daaquud waa qof xun. Anigu saan u aaminsana, saan u aqaano, waa qof xun. Xalayse haddaanay odayadii reerkayagu idu ku kala guntan lahayn soo dhexdeena kama bilaabanteen.
Warniyo Cabdiraxmaan oo ma aha heshiiska Habar Jeclo.
Madiisa.
La Cabdullah, Cabdullah raalo, Cabdullah raalo, Cabdullah raalo waa Cabdullah raalo.
Ma adiga hadlay haddaba sheekh have enough niyo haddii kale kaa tegaya niyo magarat.
Adaa iskale, adaa iskale, adaa iskale. Cabdullah ku soco, adaa iskale laba soco. Xasan, Xasan, hello Xasan.
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa malalo, waan ku maqlaa.
Ma Xasan kale kale, Xasan kale, Xasan, Xasan 26 June. Haye, waa Xasan.
Maloolo suldaankiina uu joogaa dee odayga dee.
Xasan H Maxamuudow, Xasanow, Xasan meyde waa Xasan ma joogaa?
Dadku ku ilaaway, waxaad samaysaa suldaanka siiniyo.
Waa hadlaya, waa hadlaya, haa malolo.
Haye, mudan. Waxaynu ka hadlaynay maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa ka dhacay isku soo bax weyn oo ciidanka lagu taageerayay oo aad loo soo abaabulay oo maayarka iyo dowladda hoose ay dee soo abaabuleen iyo dee magaalada dad kale madaxay. Madaxweynaha Somaliland baa ka hadlay, sudaanka guud baa ka hadlay, dad kalaa ka hadlay, fanaaniin baa ka hadashay. Maxaa laga soo baxay? Haye, ciidankana garab taageeraya.
Malolow, malolow, anigu arrintaan liyo wallahi waa arrintaas aniga ilama qurux badna gawdhe. Waxay ahayd in dee laisla xisaabtamay ahayd, ma garanaysaa?
Ma reer Sheekh xaqnimadii baa jiidatay meye heshiiskii alahay ee berigii?
Suldaanka ka jawaabaya, suldaanka ka jawaabaya.
SPM ka ina ninka ninkii ugaadeen SPM iyo Cabduur iyo
Adiga su'aal weydiin soo hadlaysa Cabdu madaxa su'aal weydiin soo hadlaysa.
Warba waa seexanayaa.
Kii oo kale.
Suldaan ku raaciye, waxaa laleeyahay suldaankii wuxuu xidhay baa la yidhi suldaanka guud weeyaan, sharafta karaamada le, Suldaan Cabd Suldaan Cabdulqaadir. Waxay leeyihiin waa booljas la bixiyaa garab dagaalka, waxay leeyihiin waa muumin cid ka soo dhacay. Keebaa labada khaldan iyo
Ha, ma horta aad baan idiin salaamayaa.
Wartaa waa station, waa lixin weeye. Suldaanka dib baynu uga hadlay.
Raalli
Ma leexi, ma leexi suldaanka.
Ha, horta xalay anigu reer Hawd baan ahay. Warka haddii layga dhex gala ma jecli, oo de meesha waxay noqonaysaa waxa weye dhaqanka meel rag fadhiyo noqon mayso. Marka waxoogaa taas
Suldaan ka soo dhex gelin qaba, suldaan ka soo dhex gelin lahay raalaha hay.
Waa iga sii dardaaran wey. Aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala khayr baynu ka rajaynaynaa iyo wanaag, dambi dhaafna Ilaahay waynu weydiisanaa subxaana watacaala. Carrada Ilaahay dee waa nabad weeye, runtii khayr badan baynu rajaynaynaa. Warnimayow, horta waan idinla kaftamayaa. Warkiinii in badan baan dhegaysanayo, dad shacab oo sheekaysanaya baa ahaydeen. Arrimahan aa ka wada hadlayseen waxaad moodaa arrimo aad iyo aad dee u miisaan weyn oo ragga halkan ka hadlay badidoodu rag taali karaya ma ahayn. Man quraan fahmay wixii meesha ka hadlay, anigu arrimuhu ka hadlay xaqiiqatan. Si kastaba ha ahaatee, raallidayga ahaado. Axmed Faarax horta waxaan kula kaftamaya, waxaa la nin cad oo Markis miyaa la yidhaahdaa, isagoo soo sheergareeyey baan arkay oo Soomaalidii dhaqankeedii caayo, la yidhi Dhulbahantu xidid leeyahay. Axmed Faaraxna waxaa laygu sheegay inuu nin bahararsanaa yahay oo nimankii reer Hawdka ahaayee meelaha waaweyn ee haddii Alla ka dhigayo Soomaalida mid ka mid a hogaamin jiray. Marka runtii aad baan ula yaabay wallahi. Aniga Garaad Jaamac waa garaadkayga wey, waa garaad Soomaaliyeed wey.
Ha, laakiin waxaan ku qoray kaftan bay ahayd warkanaaba.
Soomaali daayo gaal caayaya.
Ugu daran baan ku qoray, kaftan bay ahayd, anigu ma
Gaal caayaya daayo, xataa Soomaali baanan ka ogolaaday inuu wax ka sheego, dhaqan ahaan caayo, aflagaadeeyo. Marka waxa kale oo aan sii yaro eegay dadka ninkaas wuxuu soo qoray ka jawaabay ee Soomaalida ah. Marka arrintii Soomaalida Allah u sahlo, Allah u sahlo. Anigu waxaan garaadsaday iyadoo Soomaalidu ajnabiga aan u ogolayn inay arrimahooda farageliyaan, oo qof ajnabi intuu Soomaalida dhex yimaado inuu dadka Soomaalida dee uu arrimahooda daakhiliga dhex galo. Waxaan garaadsaday iyadoo aan la ogolayn, specially waxyaalaha meelaha birmageydada ee naga dhexeeya waxaa ka mid ah dhaqanka iyo diinta. Marka taasi hadalkaygu cabasho maaha whatsoever. Waxa weeyaan waa xasuusin inaynu haddii la yidhaahdo waa la doogiye yaa la dacaroon weeye. Oo Soomaalinimadu waa wax aad iyo aad u weyn weeye, waa hanti aynu ilmaheena uga tegayno. Marka ilaalin bay u baahantay, ilaalin bay u baahantay. Anigu suldaanka Hargeysa lagu soo sawiray ee dareeska xidhnaa aad baan ula yaabay. Suldaanna ma aha caawa kabacdi qofka halkaa iiga muuqday sawirkiisu maaha suldaan.
Suldaan, de ma odhan karno suldaanku suldaan ma aha oo waynu dembi baynu gelayna, soo ma?
Ii kaadi, ii kaadi. Haddii la dhihi waayo waynu jabaynaa. Xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa shayga dulmiga ah qofka muslimka ahi markuu arko, ama waa inuu gacantiisa wax kaga qabto, ama waa inuu haddii la yidhaahdo afka wax ka yidhaa ama uurka ka noco. Marka anigu afka waa ka dhihi karaya. Haddaynaan tilmaamin khaladka, dadku wuu gumoobaya. Dadka Soomaalidu way dulloobayaan, ama Soomaalida ama qabiildhe ama qaryadhe. Haddaan waxa khaldan aan la dhihin waxaasi sax maaha, oo especially dadka iyaga waaweyne ee mas-uuliyadduna saarantay aana wixii khaldan tilmaamin, waa la isla halaabaya. Suldaanku waxa weeye haddii dagaal qabsado, dagaal wuu geli karaa, wuu dagaalami karaa, tani ku tiri baa la yidhaahdaa. Laakiin suldaan fargalyo badan xidhan oo soo fadhiistay meel fagaaro ah, anigu runtii maan fahmin.
Oo darees xidhan shalayna lahaa Caynaba raggii joogay buu ku jiray lahaa heshiiskan maaragtay nabad baan raadinaya. Marka waa arrintaasi waxa weeyaan kolley waa inay isaga yimaadaan qoyska suldaanka Garxajis iyo Isaaqaba. Mar hadduu suldaankii guud yahayo, dee waxaynu u baahannahay suldaan Soomaali oo dhan hogaamiya oo magac iyo maamuus leh oo sharfan, sidii aabihii, Allah u naxariistee, oo uu guri walba taga isagoo bakooradiisa iyo cimaamadiisa sidoo dadka Soomaalida o dhan suldaan u ah. Suldaankaas aynu u baahannahay, uma baahnin suldaan colaad ka shaqaynaya. Arrintan aada loogu celceliyadoo markii hore sheekadiinu boqol waxbay isugu dhex jirtee, dagaal baa shacabigu go'aansaday. Shacbi dagaal go'aansaday ma jiro. Shacabigu waxay aad iyo aada uga xun yihiin, laba fal bay ka xun yihiin. Waxay ka xun yihiin haddii Alla ka dhigayo in Muuse Biixi ninka la yidhaahdo iyo maamulkiisu inay ciidamadii Somaliland hagardaamo weyn iyo dhaawac weyn u geysteen, way ka xun yihiin. Dee sidoo kalena marka ciidamadu uu ku yimaado, haddii Alla ka dhijaba ku yimaado, ama rag ka dhinto ama rag ka dhaawacmo ama rag laga qabqabto, dadku way dhibsanayaan. Marka arrintaasi way keenaysaa, haddii Alla ka dhigayo, maaragtay, gadood way keenaysaa. Laakiin dad humuun qaba in dagaal la qaado oo haddeer waxa weeye kolleyba colaad isu diyaarinayo la tallaaya magacay bay nagu kiciyaay ma jirto. Abaabulkan Hargeysa maanta laga qabta looma baahnayn, looma baahnayn. Haddaad xataa dagaal qaadayso, doonaysa inaad la fuulayso ninkaad isaysaan, you don't need inaad maaragtay durbaan iyo hees iyo shacab iyo dumar iyo carruur iyo waxaasoo kale loo soo saaro. Anigu waxaan is leeyahay, aniga oo kusoo gebagabeynaya qodobkii aa ka hadlayseen xuduudaha ka baysa, horta marka hore nabad baa loo baahay yidhaahdo oo khasaaro dambe aan u dhicin. Qof waliba waa inuu taa ka shaqeeya haddii islaamnimo iyo garaad iyo caqli jiro. Waaba intaan oo nabad laga shaqeeya, nabadda cid walba udana. Colaadda iyo xabadda rag horla waa ku dhimanaya. Marka nabadda anigu waxaan xoojinaya aragtida taagan iyo daris wanaagga iyo walaalnimada, iyo haddii Alla ka dhigayo in qoriga dabka la dhigo oo miiska wadahadalka la yimaado oo wixii markaa laga wada hadli karaya ummadda ku dhiman in laga wada hadlaan runtii aada u xoojinaya. Arrinta xuduudaha, anigu xuduud Ingiriisi ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay wixii raggu isla ogolyahay, wuxuu doonaba ha noqdee, wixii raggu isla ogolyahay carreeda ku wada noole, dadkaa Soomaaliyada meesha degan waxay isla ogolaadaan baan ogola. Wixii aan la isla ogolayn, haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay ragga qaar diidan yihiin, waa in laga wada hadlaa. Marka laga wada hadlo wuxuun baa lagu heshiin, ama waxaa lagu heshiinayaa in xuduudda laftarkeeda la hadal hayo, laysla qaato iyo in laysla diido, labadaba way imanaysaa. Marka tii markaa waaqaca noqotay ee laga badin waayo ee danaha iyo duruuftu ay haddii Alla ka dhigo dadka ku khasbaan, waa in laysla qaataa. Ugu dambayntii, Somaliland waxay ahayd lix district waqtigii Ingiriiska. Waxay naga maqan oo hadda imika go'ay waa Laascaanood. Lixdii, shantii kalaa soo haray. Somaliland badweyntaa Hindiya oo haddii Alla ka dhigayo koob biyaa la daray kama dhigna hadda, waxa weeye kama duwana. Laascaanood iyo dhulka kale ee Hartigu degan yahay, hadduu Sanaa ku yaallo, hadduu Togdheer ku yaal, hadduu ku yaallo haddii Alla ka dhigayo Sool, waxaan qabaa in nimankaas Dhulbahante ama Harti dhulkaa iyagaa leh. Hadday Soomaaliya kula biirayaan, hadday Itoobiya kula biirayaan, hadday maamul ka samaysanayaan, iyagaa xaq u leh. Ninka ku qabsada ee kula dagaalama wuu ka gardaraya. Haddii la odhan lahaa waxa dana miyaad ka dhex arkaysaayo Inagu kalifaya ama duruufo inagu khasbayo dhulkaas inaynu ku dagaalanno haddaynaan xataa xagga Ilaahay iyo xagga Soomaaliya midna egin? Absolutely maar one single reason oo aan ugu dagaalamo Laascaanood maar, ama resource ha noqoto, ama haddii aan la ka dhigayo human capital ha noqoto, ama whatever ha noqoto, one single reason maarka dhulkaa la daawanay, muuqaalada laga soo duubay aadamku Kismaayo oo kale dekeda iyo hoos ka baqay inuu ku dagaalami lahaa iyo dhulkaas ma jirto. Xataa walba waa ka tusaya. Marka